Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaam saaxiibayaal, meel kasoo daawanaysan xilli kasoo daawanaysan, ma kasoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena, saaxiibayaal, waxaan kaga hadlaynaa ninkii Trump ahaa. Muuqaalka kan kii ka horreeyay waxaan kaga hadlay in ay Trump iyo Benjamin Netanyahu in ay kulmeen oo dabcan uu Benjamin tegay Mareykanka. Haddaba waxay ka wada hadleen xaaladda magaalada Gaza. Markii ay xaaladaas ay ka wada hadleenba, haddaba hadalkooda waxaa ka mid ahaa in dadka reer Gaza la barakiciyo oo dabcan laga saaro meesha. Waxaana la yidhaahday waxaa la geenayaa laba meelood ma saddex meelood ayaa la geenayaa, saddex wadama la geenayaa. Kow, waxaa la geenayaa baa la yidhaahday wadanka Morocco. Laba, waxaa la geenayaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Saddex, Somaliland ayaa la geenaya ayuu yidhaahday. Marka bal muuqaalka kan warbaahinta caalamka ayaa ka hadlaysa, bal ila daawo muuqaalka kan.
Warbaahinta ka soo baxda Israa'iil ayaa xalay ilaa iyo saaka waxa ay tabinayaan war yaab leh, kaas oo ah in dadka reer Gaza loo wado Soomaaliya. Qorshahan ayaa la sheegayaa Trump inuu ku doonayo in Morocco iyo Soomaaliya uu rabo dadka reer Gaza in ay noqoto goobta cusub ee ay ka dhiganayaan meel ay degaan. Weliba waxaa warbixinta ay qoreen Jerusalem Post iyo janaalka 12aad iyo N12, saddexdaba waxay sheegeen deegaanada iyo meesha Soomaaliya laga dejin rabo reer Gaza. Xitaa waxaa sidoo kale warkan wax ka qortay shabakada wararka magaalada Ramallah, dhulka laga haysto Falastiiniyiinta ama Israa'iil xoogga ay ku haysato, ay ku joogto. Marka warbaahinada dhammaantood isku hadal bay qorayaan oo waxa ay leeyihiin Donald Trump qorshihiisii ahaa in reer Gaza la rabo in laga raro dhulkooda lana dejiyo meel uga wanaagsan meeshaas oo aysan dagaal kula kulmaynin oo ay ku badbaadayaan, waxay noqonaysaa bay leeyihiin Trump uu wataa qorshahaas, Israa'iil iyo Trumpna ay ka wada shaqaynayaan in loo wado Soomaaliya iyo Morocco, labadaas dal. Weliba Soomaaliya marka la sheego, waxaa la yidhi Somaliland iyo Puntland baa lagu dhawaaqay. Ciddii u baahan Jerusalem Post iyo Ramallah ayay ka akhrin karaan warbaahinadooda iyo janaalka 12aad Israa'iil. Warbaahinta waxay leedahay Somaliland iyo Puntland labadaba waxay u baahan yihiin kaalmada Maraykanka, maadaama kaalmay u baahan yihiin. Weliba waxaa la yidhi, Jerusalem Post baa qoraya, wuxuu leeyahay Somaliland maadaama aqoonsi caalami ay u baahan tahay, Maraykanku wuxuu kula gurgurtamayaa aqoonsigaas. Baahidaas dhanka aqoonsiga iyo dowladnimo in loo aqoonsado Somaliland ayaa looga faa'iidaysanayaa baa laleeyahay. Dhanka kale Puntland ayadana waxaa laga caawinayaa kabitaanka dhaqaalaha iyo waxay u baahan tahay dhaqaalo. La soco, Puntland maadaama dagaal ay kula jirto dhanka iyo Daacish oo ay dagaal adag kula jirto oo weeraro adag ay ku hayso, ayadana waxaa laleeyahay waxay u baahan tahay dhaqaalo iyo kaalmo. Dabcan Maraykanka isbuucii lasoo dhaafay wuxuu sheegay inuu ku dilay qaar ka mida dagaalyahanada Daacish, kooxaha argixisada in lagu dilay maaragtay buuraha bari ee Puntland. Marka labadaas meel ayaa la tilmaamsaday Soomaaliya oo waxaa la leeyahay reer Gaza meelahaasa la dejin doonaa. Sheekada yaab kale waxay tahay marka reer Somaliland ma aqbali doonaan in reer Gaza dhulkooda xoog lagu soo dejiyo? Waxaa laga yaabaa dadka qaar doodan iyo qoraaladan ay qorayaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwa kale iyo kuwa xitaa Falastiiniyiinta qoraya, sida Ramallah baa qorayso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataa inay tahay dood iska baarida oo aan xoogganayn, laakiin ogow, dood walba marka hore waxay ku bilaabataa si sahlan, marka dambe ayayna xoogaysataa. Reer Gaza dhulkooda in xoog marka hore lagu soo dego waxay ahaan jirtay dhowr sano ka hor riyo. Xitaa bilowgii dagaalka Gaza markii aynu soo tabin jirnay, waxay reer Falastiin qaar badan dhihi jireen ujeeddada ma ahan dagaalka Israa'iil inay ka aarsanayso 7dii Oktoobar, laakiin waxaa loo socdaa waxaa loo yaqaana Israa'iisha weyn. Hadda xitaa sheekada dhulal badan oo Carab in loo socdo dadka qaar khiyaali bay u maleeyaan, laakiin maalin bay sheekada adkaan doontaa, meel xun gaari doontaa haddaysan dalalka Carabta aysan baraarugin. Morocco maxaa iyadana loo doortay? Morocco waxaa la leeyahay maadaama budgetkeedii dhaqaalaheeda Maraykan uu caawiyo, way ku khasban tahay in Morocco ay aqbasho deegaanadeeda meelaha baadiyada ah ayaa loo dhisayaa Falastiiniyiinta, waa loo maalgelinaya, guryaa looga dhisaya, xaggaa la iska dejinaya. Qazana maxaa lagu samaynayaa? Gaza Maraykan wuxuu leeyahay xitaa Israa'iil mahana dhisan ayuu leeyahay Maraykan, meel dalxiis, hoteelo qurux badan leh, Israa'iil sheerkeeda la siinayaa.
Trump wuxuu ka dhigayaa magaalo ganacsi, sida isagu uu ku riyoonayo, oo dalxiis loo yimaado, maadaama khayraad ay leedahay, dhul wanaagsan ay tahay. Qaza way burburtay. Waxaa laga fekeraa waa dhulkaas in la qaato. Ma ahan reer Falastiin, maahan ciyaalkii dumarka la baabi'inaya, ma ahan dadka lagu soo duulay, ma ahan.
Dabcan ila daawatay filaya, waana fahantay muuqaalka wuxuu ka hadlayo. Soo isagoo sheekhu soo qaadanayo Jerusalem Post, waxa ay warbaahinta caalamka iyo weliba warbaahinta Israa'iil ay soo qaadanaysaa in Falastiiniyiinta la geeni, yani loo rari doono Somaliland, Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Morocco loo qaadi doono, saaxiibayaal, lana geyn doono halkaas baa magaranaysaa la geyn doonaa. Waase uu sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Siibadan Somaliland waxa uu doonaya inuu kala gorgortamo arrinta aqoonsiga, magaranaysaa, maadaama Somaliland ay muddo yacni ay dooneysay in la aqoonsado, oo dabcan ay dhowr iyo 30 sannadood ay dooneysay in wadanka Somaliland in wadan ahaan loo aqoonsado ama la ictiraafo. Waxa uu kaga gorgortamaya Trump arrinta yacni muhaajiriinta in saldhigii military ee la siinayay Mareykanka amba Israa'iiliyiinta. Haddaba adiga fikradaadu ka shakhsi ahaan, bal dhinaca commentiga nagula wadaag. Muuqaalka inala gare, subscribe gare channelka tan noo cusubtay. Salaamu Ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.